Wax badan waa qabtay. Wuxuu qabtay waxaa kamid ahaa dhib magaalada in la isku dilo, in qaraxya ka dhacaan, dhibaato oo ka qabtay magaalada.
Farmaajo nin dadkii shacabka isu keenay, jilac iyo jireer jimeeyey, dadkii oo dhan isku keenay, nin wanaagsan uu ahay, nin fiican uu ahay, nin boqor uu ahay.
Kuwaan qaqaylinaya, jasiirada qaqaylinaya unbuu ku biiraya, wax kala gooni aan u hayno ma jiraan. Hadduu hadda uu soo musharaxayana soo sharaxo.
In badanaa naga maqneed, waa kuu xiisnay anagana ilaa hadda adigaa madaxweyne noo ah, adigaanu ku aaminsannahay.
Goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Shacabka reer Muqdisho ayuu waxay si weyn u soo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu mar kale dib ugu soo laabto gudaha Soomaaliya. Balse qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho ayaa madaxweynaha waxay ugu digeen inuusan ku biirin mucaaradka ku sugan Hotel Jazeera. Qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo la hadlay RN Somali TV ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu hadleen safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku yimid gudaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo arrimahaas ka hadlaya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dal nabad ah ku soo dhawaada saaxiib macaan oo seef laga dhigay, dal xore ee waddankaas seef ka dhigay. Waxa waaye soo dhaweynaynaa oo madaxweyne Soomaaliyeed waa imaan karaa.
Muxuu soo kordhin karaa marka Farmaajo?
Wallaahi hadda wax goonihi soo kordhaanay ma ogi, laakiin waddanka seefa musharaxiintu ka mid yahay hadda hadduu doorasho tartamaya, laakiin waddankii nabad laga dhigay, seefa, meel kasta amni tahay, ku soo dhawaada saaxiib, oo qarax iyo jug iyo balaayisa jiro, tuugo iyo waxaas waa la xoreeyaaday. Wallahi haddii mucaaradka hadda ku biirana, hadda wax goonihi soo kordhaanay ma ogi, laakiin mucaaradka aad iska biir hadduu rabo. Adiga muhiimaddu waa intaasuu maqnaa dalka, wuxuu ka tagay amni lahayn, waddankii amniga ku soo dhawaada Farmaajo oo doorasho qof iyo coda ka socoto. Wax badan waa qabtay. Wuxuu qabtay waxaa kamid ahaa dhib magaalada in la isku dilo, in qaraxya ka dhacaan, dhibaato oo ka qabtay magaalada. Marka aniga waxaa leeyahay dalkeena ku soo dhawow, badbaado qaran ku soo dhaweynaynaa, waana salaamayna madaxweyne.
Hadda dal nabada oo barwaaqa oo bashbasha oo meel walba nabad ah oo dhishika aan lagu marayn oo ciidanka gadbaadiyaasha lagu kala wareejinayo oo nabada ku soo dhawaado. Waxa uu hadda soo kordhin karaa hadda jeer caqligiisa maskaxdiisa kuma jiro, waxay soo kordhin kartaa maskaxdiisa ku jirtaa. Hadduu walba kuwaan qaqaylinaya, jasiirada qaqaylinaya unbuu ku biiraya, wax kala gooni aan u hayno ma jiraan. Hadduu hadda uu soo musharaxayana soo sharaxo, wuxuu calafkiisa ka qaado wuu qaadanaya, laakiin dal xoreyaan wadanaa annaga. Ugu dambeyn fariintaan dirayo, waddanku waa nabad, nabadda socoto iyo wanaagga iyo horumarkaa laga qayb qaato ee ayaan laga qayb qaadanin wax meel kale laga soo minguuriyo inta loola yimaado maskaxda dadkii aanan been looga sheegin.
Niyow, safarka madaxweynaha aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, waana ku faraxsannahay, maadaama maxaa yeelay xukuumaddii soo martay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre wixii ka sokeeyey xukuumad soo martay, Farmaajo nin dadkii shacabka isu keenay, jilac iyo jireer jimeeyey, dadkii oo dhan isku keenay, nin wanaagsan uu ahay, nin fiican uu ahay, nin boqor uu ahay. Maxaa yeelay haddii aan nahay macnaha dadka shacabka aan nahay, waa ku qanacsaneen ninka dowladnimada Soomaaliya intaan soo geersiiyey oo dowladnimada soo dhoweeyey oo dowladnimada saasaankeedana tusay oo na barayba asiguu ahay. Kala dambeynta ciidamada ha ahaato shacabka, kala dambeyntii iyo warbixintii fiicneed waxa keenay Farmaajo ahay. Aad iyo aad wuxuu soo kordhin karaa dowladnimadii Soomaaliya lagu yaqiinay, ninka soo dhoweeyey ama noo keenay ama na tusay ama na baray wuxuu ahay Farmaajo. Hadda Farmaajo nin laga safri karana ma ahan, nin la dey karana ma ahan. Maxaa yeelay ciidamadii ugu badneed Soomaaliya ninka aas aasay, mushaar akoonkooda uu soo dhacayo nin walba qaato la arkay asiguu ahay. Maxaa yeelay wax mushaara xataa lama qaadi jirin, $100 la qaadi jiri oo nin lagugu soo dhiibayo inuu ku siinayo nin kale xataa ogeyn. Ninka akoon u sameeyey ciidamada akoonkooda ugu soo dhacay asiguu ahay.
Runtii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka dib ugu soo laabto aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay taageerihiisa. Waa madaxweynihii ugu fiicnaa ha arko, uguna mayalka adkaa, uguna wadanka ahaan wadan ahaan wadanka Soomaaliya madaxweynihii u roona ha arko, uguna dhaqaalaha fiicnaa markaas ha arko waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay ku soo dhowow waddankaaga, in badanaa naga maqneed, waa kuu xiisnay anagana ilaa hadda adigaa madaxweyne noo ah, adigaanu ku aaminsannahay. Kolley insha Allah kugu soo dhaweynayna waddanka. Wallaahi waa laga warhayaa xaaladaha markaas hadda, xaaladaha hadda taagan iyo xaaladaha markuu madaxda ahaa oo madaxweynaha ahaa, xaaladaha waddanka jireen. Dhaqaale ahaan hadda waddanka aad u liitaa. Keliya waxaa rabnaa inuu markale noo soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maaragtay wax weyn oo saameyn uu soo kordhinaya, waayo siyaasadda Soomaaliya hadda ma bislo. Madaxweynuhu waxaa la fiicneed inuu ka maqnaada muddo intay bahasha kala baxaysa. Dadkii dhabarka ka taagnaay oo asxaabta dhabarka garbaha u ahaana hadda ma garab socdaan oo waa kala daateen.
Sidaa aawadeed marka, mudane madaxweyne, adoo dalkaada iyo deegaankaada iyo dowladdaada iyo haddii Alla ku idmaya kusoo dhaweynaya dadkaada shacabkaa kusoo dhawow, laakiin magaaladu dadka haddii Alla ku idmaayo mucaaradka oo qaylada iyo buuqa ku wada ha ku jirin. Si sharaf lahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba kuu soo dhaweynayaan. Magaalada Muqdisho nabadeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaada, musharaxnimadaadana haddii Alla ku idmaayo waxay Alla kugu seed ku heli doontaa baan leeyahay. Wallahi ana hadda wax weyn oo saameyn oo hadda uu soo kordhin karaa ma garan karo, waayo hadda qaabka uu la yimaada iyo wuxuu la soo baxo umaan arki doonaa, laakiin hadda wax weyn oo aan ka filan karna ma jirto, maadaama hadda aan la saadaalin karin siyaasaddan dhan ayo socotaba.
Abu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah la aabba hortaadi madaxweynihii hore maxaa u dhehaysaa? Aabbaheena waa bayaana keen labaatan sitaan hadda mugu soo socon mootaale waa lagu dhawayaa 42 macnaha minlaayada muu ku yaalaa kaalinkaas minlaaro Kaaraan ku yaalaa.
Sitia. Lagu dhaco lagu dhacayo. Kaaraan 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 Mataqaanid.
Aadaa uu faraxsanaa, laakiin aad waa khaldan tahay. Waxaa dhehaysaa madaxweynihii hore aa dhehaysaa aabbaheena imaaday, aabbo Farmaajo xabiibulbalaayiin. Inta wareesi aa bixiyaay maanta anuu maanta ka hor anoo si fiican u labisa miya arag yaa xalay aa lii sheegay. Waxaa la dhahay aabbihiina imaa hooye oo ayaantan iga maqnaayo, si fiican isteelkaa lisu soo dhiso, si qurux badan habeen soo labisto. Waa soo labisanay, waana ku faraxsanahay. Xabiibulmalaayiin aabi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah la aabba dhe hortaadi madaxweynihii hore maxaa u dhehaysaa? Aabbaheena waa bayaana keen. Cashiiqa dowka xanaaqaasee taala anaka cashiiqa shaqa aa ku leenahay male. Aabbaheena imaa hooye, aabbaheena intoo maqnaay ma aragtay, waa taageereynay. Hadda aabbaheena imaadmaano waa iswareejinno, aabbaheenaa taageereyna. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aabbaa oo 4 sano xoogaa kaa maqnaay haddoo imaado guriga isbeddelaa ku imaaya maano, isbeddel weynaa guriga ku imaaya. Aabbaheenaa imaaday, waa faraxsannahay, waa soo dhaweynaa. Aabba dalkaagiyaa imaaday, ebelne dalkaagi waay, haddana dalkaagi waay. Aabbaa oo gurigaaga imaaday soo dhawow qaabaa u dhahda malaha. Guriga gurigiis waay, aas caadi waay niyo.
Xildhibaanada soo dhaweeyay oo keliya.
Xildhibaano bes ma soo dhaweeyayaan?
Shacabka way diideen.
Bes maya, xildhibaanadaa ka badan anagana si gooniya ugu tegayna insha Allah.
Ay soo aragtaa
Aabbaheena waa
Farmaajo saaxib macna dalka wax uu qabto oo Ilaahay uursa malaha, ma fahantaade? Qarax iyo masiibaha saxaabkeena kulmi dala mootaale dilkeena waa badnaa, ma fahantay? Ninkan bilaash waa Abu Farmaajo uu leeyahay maane wax oo yahay oo Ilaahay uursa malaha saxaabkeena nabadaha salaam, ma fahantaade? Waxaa dhigaa dal xore macnaha nabadaha salaam, ma fahantaade? Madaxweyne Xasan waxaa dhigaa macnaha ninkaas macna ka fiican asigaa loo soo noqdaa dhigaa ala kula Xasan, ma fahantay? Ninkana uma hel ala kula.
Fiiri, Farmaajo imaashihiisa geedaha xataa waa u ruxmeen.
Haa.
Shacabka Soomaaliyeed dhan waa jecel yihiin. Fiiri, markii samada lagaa jeclaado, markii dhulka lagaa jeclaado, samada malaa'igtaa ku jeclaayo, ilaahayaa ku jeclaayo. Ninkaan yaa jecel? Shacbiyad ma haysta be. Garoonka Istaadiga Muqdisho tagay, waa aragtay ciyaalka see u kaceen, waa aragtay.
Saaxib
Yaa jecel adi? Kaligaa maa jecel?
Ninkaan sembir macnaha waxaa waa sigaa ma fahantay? Barnaamijka macnaha Muqdisho ka socdo yaa ma fahansan ala kula cutaya Abu Farmaajo jecel taala Farmaajo waxa uu ku siyaa horta beerta ma fahantay?
Anaga wax fiiri, shacabka Soomaaliyeed Farmaajo waxa ula gaara ma lahan.
Laakiin dal xore wax ka fiican male saaxib, ma fahantay? Haa. Farmaajo.
Asoo waxna siiyeen aa shacabka dhan jecel yihiin.
Haa. Haa.
Ninkaan asoo wax dhiibay maxaa loo jeclaa waay?
Farmaajo ka dhax ku hadda feere shidaalkii la qoday yaa kala soo gaday
Shidaalka aabe aaw aabe aaw aaw aabe shidaalka la dhegeyso, dhegeyso, midaa kuu sheega.
qada mar waxaa iska jeclaa daayir waa ka baxay fakhri ma fahantay?
Adi moota ma wadataa? Adi moota ma wadataa? Adi hadda moota ma wadataa?
Wata wata.
Shidaalka meequu mariya?
Shidaalka macnaha waa soo raqiis hadda.
Haa. Maya, hadda ma soo raqiisoy.
Hadda 42 mar waa 42 waa baan waxaas lagu sheegay 42 waay shidaalka ma fahantay?
Marka 42 ma 70 uu mariya. Anaa ku soo shubtay 42 adi maano. Farmaajo markuu imaado shacabka Soomaaliyeed guud ahaan madaxda hadda joogto, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso warkeyga.
Farmaajo macnaha ma qadiyayna qadiyayna ku raacayo Farmaajo markano ma qadiyo hadda waa qadiyaysa yaa xabad ku raacayo
Ay dhegeyso horta adi warkey, ay khayli, ay iska khayli, warkaa kale helno dhammayso hadda, wad aada bilaaw dhammayso.
sax. Fiiri
Farmaajo maxaa ku xasuustaa oo aad haa ilaa
aniga horta bere laa saaxib horta Farmaajo macnaha horta dalka kulli waxa uu qabto Ilaahay horta ma fahamtay? Dalka macnaha xorba saxaabka inuu burburiyo, ma fahamtay? Laakiin hadda maanta alxamdu shukr macnaha ninkaas caawa talada la wareegay Xasan Siiqaa saxaabka noorool asaara soo laqaa dal xore, ma fahamtay?
Aniga dhegeyso, aniga midaa kuu sheegay adi horta Nin weyn hataa oo gar iyo gafuur Ilaahay kama cabsan.
Ninka macnaha saxaabka leeyahay, ma fahamtay?
Shidaala 42 senti marweyna oo hadda 70 aakhiro waa lagu weydiiya. Wallaahi wuxuu raqiis yahay male. 70 senti ana hadda mugu soo shuban mootaale waa lagu dhawaya 42 macnaha milaayada buu ku yaalaa kaalintaas milaaro Kaaraan buu ku yaalaa. Waa nin weyn hataa Ilaahay ka cabsan. Ninkaa taageeraysa waxaa ku taageeraysa iska fiirsa shacabka wax lagu male. Warnameel wuxuu leeyahay male. Waxaan kuu sheega Farmaajo maahay. Markuu madaxweyne noqday waa ka jawaabay taas, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay, wallahi waa ka jawaabay.
Raaxayso Joseph inaan ka dhigmo. Madaxweyne Farmaajo waa kusoo dhaweyneynaa maadaama dalka dalkiisa hore adag ku ahay. Gacan furna waa kugu soo dhaweyneynaa, gacan xunna waa kugu dheereyneynaa. Soo dhaweyska iyo dheereyska waa isku wada mid leh.
Muxuu ku dhigi karaa?
Muxuu soo kordhin karaa? Maxaa laga wadaa?
Hadduu imaado dalka muxuu soo kordhin karaa?
Dalka dooma, dalka waa dalkiisa, Soomaaliya waa Soomaaliyiisa, ma fahmino? Madaxweyne Farmaajo waa jecelnaan waa noo soo noqo, dhibaatadii dhibka iyo burburka daaba ka bixinaba noo soo noqo. Farmaajo waqti la doortay waqtigaasaa baluud bartay, ilaa uu kasoo noqonayane baluud ma dhaafayo. Dhibaatada leedahay maba arkin baane, jawi iyo raaxalay ka qaadaa sidii micnaha madaxweynaha kale u qabta meesha fooswareera ugu dhacay. Haa, maalintaada hadalkan dhan maxaa iga keenaya? Siyaarkaa iga keenaya. Shacabka dee soo dhaweeyaan Farmaajo hadduu khadka dhan inuu qabsadaa laga cabsado, ma fahmino? Shacabka saas darteedaa loogu celiyey, ma fahantaade? Marka shacabka dee soo dhaweyn lahayn isla waqtigaas kursiga ku fadhiisan lahay, saas darteedaa micnaha shacabka loogu celiyey. Laakiin shacabka inaa laga celiyey maana qof walba meeshuu jecel yahay.
Aad maxaa u qayb qaadan weysa soo dhaweyntiisa?
Nooca adalay kaa maqliyaa beniyo.
Inuu imaado.
Goorma imaada? Saaka ma imaada? Codsi waa ma ku arki karaa? Haddii ku arki lahay ma arkino jawi dhan seefay noqon lahayd. Haa.
Buludna dile.
Waa dhaaf lahaa wallah, wallah waa dhaaf lahaa baluud ma Farmaajo haddii arki baluud waa dhaafaa, laakiin haddii arkin waa dhuuqa.
Adoo og inay caafimaad darro tahay weli si
Mar kale haddii dhahda mikrofoonka afkaaga gelin horta. Mar kale caafimaad daro haddii dhahda adaa xanuunsan. Farmaajo weligiis macaarid ma yeeshan, haddana macaarid ma yeeshanayo. Soo u biira qofku mucaarid markuu usu yahay mucaarid maku biiraayo ade mucaarid usuban ba ahaanbe. Haa, shacabka Soomaaliya usu oo daryeela, iska jeebxumada iska ahaata, laakiin oo daryeela shacabka oo danqana. Haa, burburka iyo dhibaatada saas umugu arkinaysa runaa la sheegaa soo maa shacabka wuu daryeela, laakiin jeebxumaa iska jirto. Waa ku baryaa gurigeyla ogaano gurigeyla iyo burburiya asxaagii samee dadka kale masaakiin kale dhul dowladda ku furayaa ma dhiro. Hal mid uu samee u cabir, markaa u cabir jeebkana ka yaray, jeebweynaha ma ficno. Madaxweyne Farmaajo maadaama uu imaaday madaxweyne inaa ku arkaana waa haddii ku arki siyaarkan waa dhaafaya, ma dhaafaya, ma haddii ku arki waayo siyaarka ma dhaafaya. Habeen waa dhuuqa, maalin waa dhuuqa, galab waa dhuuqa, mana dhaafaya, mana gedegaayo, kama degaa liidhaha magaciye haddaaba kuu sheegayaabo. Haa, ama igu dhac ama igu jeclaaw, inaan ku arko waa daruuri. Haddii ku arki waayo siyaarka ma dhaafaya, waa dhuuqa, ma fahmino? Madaxweyne halkan shiimaamin maba arkinbo usul micnaha waqtigiisa oo usu saarnaa ma barinin balwadan. Haa, Farmaajo waqtigaana oo micnaha xilka soo fuulay balwadda markaasaa beenbeen ku bartay, haddana ilaa arkaana ma dhaafayo, waa dhuuqa leh.
Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku soo aadayay xilli mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku hayeen nooca doorasho dalka ay ka dhacayso, xilli mudaxlaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka habsan tahay wax ka yar 6 bilood, waxaana xilligaana dalka u diyaar garoobaya doorashada xilka ugu sarreysa dalka. Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RN Somali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.